Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu xidhi doono xadka Maraykanka uu la wadaago waddanka Mexico, sidoo kale uu joojin doono xiriirka ganacsi ee dalkiisa kala dhexeeya waddankaasi Mexico. Waa haddii, buu yidhi, qulqulka muhaajiriinta ka soo jeeda bartamaha Ameerika ay horseedo kala dambayn la'aan. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu ku amray ciidamada Maraykanka ee jooga xadka Mexico inay adeegsan doonaan xoog haddii loo baahdo. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa maalintii Isniintii waxa ay bilowday inay ka arrinsanto sidii baro kontarool loogu samayn lahaa qulqulka muhaajiriinta, waxaana uu yidhi: "Waxaannu xiri doonaa dhammaan xuduudaha Mexico. Uma suurtogelayso inay baabuurtooda u iibgeeyaan waddanka Maraykanka. Haddii xaaladda muhaajiriintu ay gaarto heer aan waxba laga qaban karin ama ay dadka dhibaata soo gaadhayso, waxaan xiri doonnaa halka laga soo galo waddanka in muddo ah ilaa iyo inta xaaladdu ay ka hagaagayso." Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Kumanaan muhaajiriina oo ka kala yimid dalalka bartamaha Ameerika oo soo safray masaafo dhan 4000 oo kilomitir ayaa ku sugan xadka Maraykanka uu la wadaago waddankaasi Mexico. Dadkan ayaa waxa ay sheegayaan inay ka soo carareen fakhri, colaado iyo dhibaatooyin ka taagan dalalka ay ka soo jeedaan, dalalkaasoo kale ah waddamada Honduras, Guatemala iyo El Salvador. Xukuumadda madaxweyne Trump ayaa ciidamo gaaraya 5800 u dirtay xadka Mexico, iyadoona qulqulka muhaajiriinta ku tilmaantay dad duulaan ku ah waddanka Maraykanka. Hadalka Trump ee ah haddii laga maarmi waayo loo adeegsan doono xoog ayaa yimi kadib markii wasiirka difaaca ee Maraykanka Jim Mattis uu sheegay in ciidamada xuduudda laga qaadi doono hubka. Ku dhowaad 3000 oo muhaajiriina oo ka soo jeeda bartamaha qaaradda Ameerika ayaa soo gaaray magaalo ku taalla xuduudda Mexico oo lagu magacaabo Tijuana, kadib markii ay ka soo tallaabeen qaybo ka mid ah dalalkaasi iyo dalal kale. 2750 ka mid ah dadkan ayaa qaab qaxoontinimo ah isaga dhiibay magaaladaasi lagu magacaabo Tijuana, halkaasoo laga siiyey guryo ay degaan. Duqa magaalada Tijuana ayaa waxa uu sheegay in muhaajiriin kale oo gaaraya 10,000 ay rajaynayaan inay soo gaaraan magaaladaasi maalmaha soo socdo. Dowladda waddanka Maraykanku waxa ay ka digtay in qofkii lagu helo inuu si sharci darro ah ku soo galay waddanka Maraykanka la xidhi doono, isla markaana dib loogu celin doono waddankiisa. Hase yeeshee dadkan ayaa waxa ay sheegeen inay yihiin dad nolol raadisa, isla markaana ay doonayaan inay mustaqbal wanaagsan ka helaan waddanka Maraykanka, halka qaarna ay doonayaan inay la midoobaan eheladooda oo ku nool waddankaasi Maraykanka. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.